Yuusuf yaa la dhahaa? Yuusuf yaa waay?
Abtigeyga waa kii sharciyaasha naga soo qaado waa kow.
Okay. Hadda iisoo qora Alberta, Edmonton, Alberta, meeqa saacad u taha? Iisoo qora. Oo duhurnimo ah. Abtiga hadda xag ku nool yahay Yuusuf?
Kanadul jooga.
Asagaan Yuusuf Cabdi Maxamed maa la dhahaa?
Ah.
Ninkan hadda kula jooga see ku aaminsan tahay Abudujaal ninkan hadda?
Waa aamin ninkaan mar hore aamin. Ninka waxa waaye oo ninkan.
Abudujaal aan hadlo hal mar. Salaamu calaykum, Abudujaal.
Cabdi.
Salaamu calaykum, Abudujaal.
Inuu kula hadli ma caadi mistuse mise?
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Daahiro ku salaam.
Abudujaal, haye, cayriyaa ka tahay?
Ani mana maxkamadda saara, Daahiro.
Haa, waa inaan ogaadaa si safetyga aan u hubiyo horta qofkaan la sheekaysanayo. Isbaranno.
Aniga reer Canada ah waanay taqaanaa, qolal badanaan isugu nimid, qolka Yaasiin isugu nimid dhowr jeer.
Maasha Allah, haye.
Se waxaana ku ahay waa kugu jiraa contactiga, waa kugu jiraa.
Follower ay tahay.
Subscription waa kugu jiraa.
Magacee kusoo gashaa?
Abu Dujaana, Abu Dujaana, Abu Dujaana. Hadda Laakiin Samaala ii qoran.
Abudujaana. Haye, Abudujaana, yaa ka tahay? Cayr ii sheeg.
Garanaysaa Daahiro, waa kula soo xiriir dhowr jeer aan wada xiriirnay.
Haye, asbarno. Haye, asbarno hadda, ii sheeg yaa tahay.
Ani sabuux ah.
Maasha Allah. Waayahay, waa ogtahay meeshaan kiiskan haddii la gudagalo cadow badan iska soo baxaya, dad badan buu saameynayaa.
Aniga ninkan waxaan ka caawinayaa, Daahir, aniga ninkan waxaan ka caawinayay waa nin Kanadiyaana oo dhibaataysan oo dadkiisa ay dhibaateynayaan. Wixii igu aadanay baa aniga ka soo baxay, ma fahanti? Waa aniga wiilaan dhalay oo kale waaye, ma fahanti? Canugayga oo kale oo dhibaataysan oo meel ku dayacan baan soo qabtay. Hanaan kala soo shaqeeyey, hanna baranta way taqaanaa, waxaan kala soo shaqeeyey Xamar in laga caawiyo viisaha iyo tigidkii aan ka soo caawiyey.
Hanay shaqaanan miya?
Hanaa soo caawisay oo ka soo waday Xamar.
Hanaa loo sheergaray. Hanaa loo sheergaray. Haye, soo.
Ma fahanti?
4-ta Oktoobar emailkii safaaradda waa arkay, kuwa safaaradda inay la kulmeen face to face waa arkay.
Anigu marka hanaan kala soo shaqeeyey, Safaaradda waan geeyey.
Haye.
Wasaaradda arrimaha dibadda Canada ula xiriiray, Canada way la soo xiriirtay, safaaradda ballanay u dhigtay, safaaradda way arkeen, sawiray ka qaadeen. Waa fahmi kartaa, Daar, qof aanan waxba wadan, wax caddayna haba yaraatee aanan wadan, dee qof aaminaya ma lahan. Marka maadaama wax caddayna uusan wadan, waxaa loo malayaa inuu qof iska dhigaya, moogtahay? Marka waxay rabaa inay soo hubiyaan, waxay la xiriireen dadka dukumentigiisa haystay, dadkii waa u jawaabi waayeen. Marka hadda un wuxuu kugu yimid in dadkii wax ka haystay aad maaragtay waxay ka haystaan aa ugu soo qaaddo, intaas buu kugu yimid aan umalaynaya iminka.
Maya, horta doo anaga noo yimid kadib ninkaas safe waaye.
Waa la xalaa.
Hadda waxa u xaraysanaan kuu sheegaya marka.
Haye.
Daahir, hadda safaaradda waxay u xaray dhaheen birth certificate replacement u xaray bay dhaheen. Waan u xareeyey, online baa loogu xareeyey, way u xareysan tahay. Usbuucan ama usbuuca dambe ayaan sugaynaa, waayo Canada waxaa ka jiray bisha lasoo dhaafo dhan Canada Posta strike ku jirtay, xoogaa xaggaasa cariiri ka jiray. Laakiin haddana feestooyin baa la galay. Way xiriiraan safaaradda constantly, WhatsAppkooda u haystaa, aad bay ula xiriiraan, xaaladiisa way la socdaan. Muxuu ahaay hadda birth certificate replacementigii lacagta waa shubnay, online baan ku xareynay. Weliba si degdega oo macnaha urgent inay u helaan baan u xareynay, lacag dheeraadaan bixinay. Marka usbuucan ama usbuuca dambe hadduu helo birth certificate replacementigiisa, safaaradda passport bay ugu samayn kartaa, ma fahanti?
Financialka iga war dhaqaaliga.
Laakiin dhibka jiro, Daahir, waxa weeyaan haddii ninkan dukumentigiisii maadaama gacanta lagu haysta magaciisa la bedelay, way adag tahay ninkan in wixiisa lasoo helo maadaama magaciisa la bedelay. Haddii magaciisa la bedelan ka hadlaya.
Iguma adkay, dhegeyso, waxaan rabaa inaan kuu sheego, wiilka waxay weydiisaa weligiis Kenya ma maray, airportkuu maray markuu Africa loo waday, airportko la marshay?
Daahir, wax ay dadkan la socdaan ma lahan. Hooyadiis baa waday, hooyadii wixii oo dhan maskaxdii way ka luntay, meelay martay ma kuu sheegi karto, adareysa degreed ma kuu sheegi karto. Kolley adaa afkaaga kula hadli doono, anigu waa la hadlay. Maamadii wax saxa ma sheegi karto sababtoo ah waa isku dhex yaacday, ma fahanti?
Okay, berito xilligan oo kale maxkamadda imow, koobi baasaboorkiisa haddii uu maray. Soo horta ma dhoofin?
Ninkan kolley Canada laga keenay, waxay imaadeen 2013 ay imaadeen.
Bes, okay.
Marka waxaa laga soo heli karaa ayaan aaminsanahay aniga immigrationka oo Muqdisho laga soo heli karaa, waayo Muqdisho laga soo dejiyey.
Okay, sug hal mar, one minute.
Dukumentigooda hooyada, asaga, ilmihii, wixii dhan waxaa laga soo helayaa immigrationka Muqdisho laga soo helayaa. No doubt.
Okay, one minute. One minute, hal mar. Maamada waxaa la dhahaa anaa hadda ku keenay.
Asaan kuu wareejinaya insha Allah.
Hal mar sug, hal mar sug.
Waa iga dhamaystaa malayna aniga.
Hal mar sug, hal mar sug, hal mar sug, hal mar sug.
Okay, sorry.
Baasaboorka aan idin soo diraa, bal hadduu baasaboorkaas yahay. Okay, one minute.
Haddii baasaboorka hooyadiisa la helo waa wax weyn waaye, waxbaa kala furmi lahaa.
Kiisa Haddaan kiisa keeno wuu dhacsan yahay, laakiin haddaan kiisa keeno.
Oh, excellent. Xataa haddii oo inta loo baahan yahay waxaad la raadinayaba waa ileen baasaboorku wuu dhacay 2013, wuu dhacay baasaboorkaas.
One minute, one minute.
Hadduu 10 sana ahaan wuu dhacay, laakiin ilmaha badanaa 5 years ay soo qaadanayeen. Marka kolley waa dhacay baasaboorkaas, laakiin waa la cusboonaysiin karaa, you never know. Ileen qof baa dukumentiga wada haysto, birth certificate-kii, health card-kii, wixii dhan qof baa haysta, soo ma?
Anaa keena. Anaa keenaa, sug.
Cabdiraxiim aan lahaa.
Mataqaana xag mu joogaa?
Cabdiraxiim aan lahaa.
Xag mu joogaa?
Anaa soo qaldaa.
Ya.
Anaa soo qaldaa.
Wuu la soo xiriiray.
Wiilkaas ah.
Nambarkaas kula soo xiriiray, ma aqaan wuxuu.
Kan.
Markii ugu dambeysay waxay kasoo dhoofayay, soo maaha, ee Toronto qasab.
Corona, yes.
Ah, okay. Wax yar kadib anaa baasboor koobigeeda siinaya labada isaga hooyadiis. Waxay soo dhoofeen, soo maaha, 13?
Daayiro, qofaa wuxuu dhahoyaa ninkan xogtiisa anaa ahaayo, baas meeshuu ku dhashay wixii dhan anaa aqaano uu leeyahay, bal hala soo saaro.
Okay, 2013. Okay, anaa hadda soo helayo travelkoodii, sawiradooda soo yar, wax oo dhan anaa ku keenayo inta immigrationka mareen, intaan soo saara dadka aan tusinayo. Okay, hana iiga waran wiilkan arrintiisa.
Bismillaah, Daahir, waa ku salaamay adigii iyo inta meesha joogta dhan waa idin salaamayaa. Wiilkan anigu ila soo xiriiray, live baan usoo galay, lacagaa u aruuriyey. Waa wiil yar oo very very active ah. Lacagihii loo aruuriyey hawshii uu loogu talagalay ayuu ku qabtay. Baasaboorkuu soo samaystay, baasaboorkuu iisoo diray. Wuxuu tagay horta saldhigga, waxaa la tagaa umalaya degmada ma aho, Axmedow, Maxamedow?
Ha ha ha.
Ha, degmaduu tagay kow, maasha Allah. Degmadu maalintuu tagay lacagtaa u shubay, degmaduu tagay, warqaduu soo sameey, wuu iisoo diray.
Then CD waxay tageen, CID gay tageen, wuu iisoo sawiray warqadda loogu soo sameeyey, maasha Allah. Baasaboorka maalinta ku xigtay waxa dhanba wiilkan waxay ahayn wixiisa waxay jaab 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 waxay isdul saaran bay ahaayeen. Lacaga u aruurinay, waa soo saarnay, Nairobiyaan keennay. Nairobi wuxuu la joogay wiil, waxaa la dhahaa yarka ii sheega dharka tala soo qora Soomaaliyeed dharka dharka haweenka dumarka ta.
Haye, ka socdo haye. Haye.
Wiilaa u geeyey. Wiilku wuxuu dhahay, "Abaay, kuuma hayn kara wiilkan aniga 3 beri 4 beri kadib martiya ii imaanaysa." Gabaraan u geeyey oo la dhahaaya Furdowse la dhahaaya, ummadda Soomaali markhaati bay ka ahayd. Gabar Dhulbahantaa ii ballanqaad horta meel inay geynaysa. Gabadhii waa igaga booday. Gabar Furdowse la dhahaaya, khayr Allaha siiyo, oo sheeqaal ah, tii baan wacay. Waxaa ku dhahay, "Walaalay macaane, wiilkan ma ii hayn kartaa?" Haaba igu tiraahday. Gurigeeda ii geysay. Wiilkan gurigiigu ii joogay. Cilad baa ka dhexdhacday marka asaga iyo gabadhii guriga joogtay.
Haye.
Waan isku daynay inaan xalina, xalki wuu noo xalmi waayey. Wiilkan boorsaduu qaatay, wuu iska baxay.
Haye.
Wiilkan uu soo aaday Abutujaal. Markuu soo aaday sifaaradda, ani communication aan la sameeyey every jimco walba wiilkan lasoo wacayay, asna markhaati buu ka yahay. Dadkii markhaatida ahaayeenna way nool yihiin oo Furdowsaa joogto, gabadha guriga laheyd baa joogto, dadkii wada jooga. Processkii asoo socda oo every Fridayna lasoo wacaaya oo maxaa lagu dhahaa iisha wiilkan hawshiisa meel fiican maraysa, oo weliba aniga every maalin dhaaf wuu ogaa oo wasaaradda arrimaha dibadda aan la hadlayay oo aniga Fardowse aan la hadlaynay. Wiilkan wuxuu raacay Abutujaal. Abutujaalna nin xun ma aha, waa nin fiican oo wiilka caawinayay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ana meesha igugu dambaysa wiilkaa dib dambe igulama soo xiriirin, caawaaba igugu horeysaba. Intaasaan kuu sheegayaa.
Okay, طيب. Horta iyar hadda intaan sheekaysanayno, baasaboorkii oo wiilkan anaa keenaya iyo baasaboorka hooyadiis hadduu aqoon karo.
Waxaan hayaa wiilkan, fiiri, waa soo goglogaray.
Asalaamu calaykum.
Wax yar ii suga.
Walaalkay Daahir Cali Sugo.
Waxaan soo baaray, wax yar ii suga please, aan u dhammeey Daahir.
Daahiro.
Daahiro, wiilkan adeerkiisaan soo helay, aabihii la dhashtay aniga.
Daahir.
Haye.
Daahir, salaamu calaykum.
Haye, isku calaykum salaam, Isaaq, haye.
Maxmed, Maxmed, waa ku salaamay naaficantaa rajeynaya.
Anaa Abti u ah.
Okay, adiga Isaaq albar sug. E master e gal hadalka.
Okay, walaalkay Daahir Cali Sow, waa mahadsan tahay sida quruxda badan aad iisoo qabatay.
Cabdi, Cabdi hadlaaya, Cabdi hadlaaya, Cabdi, haye.
Maxamed waa ku salaamay adigana. Maxamed waa ku salaamay adigana. Cabdiraxiin waaye, Cabdiraxiin Axmed Socdaal waa taqaanaa kulley. Mas-uul, wiilkan horta hore ilaa iyo 2014kii ceelasha biyaa isla degnay, ma garat?
Waaye.
Wiilkan Maxamed Canadian baan ugu qoran tahay. 2022dii, 23dii aan Raashiya waxbarasho usoo aaday, aad igula soo xiriiray. Waa nin walaalkay oo kale ah, isku meel kusoo wada kornay. Hooyadiisna waxaa la yihahdaa Qadro, kheyr laa siiyo. Waagaan high school ku jiray iga caawin jirtay English, ma
Daahiro, ninkan ma taqaana? Waa aqaanaa ku dhow, laakiin aniga walaashii baa dhashay ninka, ma fahanti?
Haye, suga de Isaaq.
Daahir.
Adiga hadlaya Isaaq.
Abtiniyo, ninkan waa aqaana ku sheegay, laakiin aniga waxaan ku leeyahay wiilka walaashii baa dhashay, anaa aqaana, soo maahan?
Haye, okay, haye. Cabdi sug, haye, Isaaq hadlo. Cabdi ukaadi, Cabdi ukaadi. Haye, Isaaq hadal, maxaa taqaanaa marka? Waa aqaanaa.
Nin wiilkan walaashii baa dhashay, ma fahanti?
Haye.
Yuusufna waa abtigiis.
Haye.
Anna Isxaaqaa la yidhaahdaa, ma fahantay?
Haye. Xagee joogtaa?
Wuuna i yaqaanaa, Ruqiya Xaaji Axmedaa i dhashay.
Haye, xagee joogtaa?
Marka niyo ani Ingiriiskan joogaa.
Haye.
Niyo, ninkan walaalkiisan ku xira, arrinta waa la xalinaa, hadda anaa la hadlaya, mataqaanaa, soo deji.
Intuu joogaa walaalkiisa ku xiriis?
Kanaduu joogaa, abtigii waa Kanaduu joogaa, waa aqaanaa, walaashiisaa dhashay, ana abti laxmiyaan waa, ma fahantay?
Abtigiiskee waa sheegaysa magaciisa?
Walaashayaa dhashay aniga wiilka.
Haye.
Daahir Cali Sow, walaalkeygii bal aan kuu dhamaystiro.
Suga bal kala suga Mike,
Abti waxaan ku weydiin
Bal aan kuu dhamaystiro.
please.
Cabdi sug, Cabdi sug.
Yaa.
Sug Cabdi.
Okay.
Walaalkiis maxaa la dhahaa? Magaciisa sheeg.
May, abtigiyaan ku dhahay, Yuusuf baa la dhahaa, ma fahantay? Ani Isxaaqaa la yidhaahdaa, walaashayaa dhashay.
Haye, weligaa ma la xiriirtay?
Maya, haddaan intaan ka arkay.
Hooyadiis weligaa ma la xiriirtay?
Hooyadii waaba aqaana, waa walaashii soomaan, Muqdishoy joogtaa.
Walaashaa weligaa ma la xiriirtay?
Jowharaan ku ogaa inay joogto.
Teleefonkeeda ma taqaanaa iyo nambarkeeda?
Maxaa u aqaani waay walaashii soomaan? Walaashii
Ii sheeg nambarka ugu dambeeya waa taqaanaa, sheeg.
Yaa.
Nambarka teleefonka ay Qadro wadato, nambarka ugu dambeeya sheeg.
Abti, waa walaashii, anaaba ku dhahayo, soo maahan?
Daahir, ninkan ha dhegaysanin.
Magaca hooy, sug, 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 adiga sug, sug, ka dhexgelin. Magaca hooyadeed sheeg, maxaa la dhahaa walaashaa Qadro?
Qabuuli Xaaji Axmed wuu yaqaanaa, soo maahan?
Okay, waa saxan tahay.
Daahir, ma hadli karaa hal mar?
War labo ani walaashiyaa dhashay Ku dhaha, ma fahantay?
Haye, muudgal marka, waa saxanta, waa saxanta, muudgal.
Laakiin hadda in cunigan Walaalkiiyaan la hadlaa, abtigiyaan la hadlaya, soo deji, waa la xalinaya arrintiisa. Ama abtigii taleefon abtigiis Abtigi la sac Daahir, hal mid suubi, abti taleefankiisa ka qaado, abti la hadal.
Adiga arrinta anaa gacanta ku hayna maxkamadda. Waa hayaa nambarka Yuusuf, waa hayaa.
Yuusuf wac marka mala hadashay?
Daahir, ma hadli karaa hal mar?
Ah, hadal sug sug, Cabdi sug.
Bal aan dhamaysto.
Cabdi sug.
Cabdi oo iisug.
Haya, hadal.
Daahiro, ma hadli karaa hal mar?
Waa hadal.
Daahiro, wiilkan yar cid caawisay, walaa reer abti, walaa reer habaryar, walaa reer ayeeye ma jirto. Runta kuu sheegaa, wiilkan gacantaada iyo gacantayda hadduu ka baxo waa u dhammaatay. Reerkan intaasoo sana anigaa wacay oo raadiyey. Asaga waa kan waxay ku dhahay naagtaas waxaa kuu qabata wax ay asaga ku caynin ma jirto. Waa la aflagaadey, madaxayga loo aflagaadey wiilkan yar. Ninkan cid wiilkan la dejinayo ma jirto. Wiilkan keeskiisa anaa haaya, gacanta ku haya.
Okay, yaan la dejinine.
Safaaradana way ogtahay.
Daahir Yuusuf adiga Yuusuf wada hadla.
Let me finish my point. Sug.
Gal muud, muud gal.
Hana adagta waa ku
Adiga sug.
Muud gal.
garanayaa, hadana adagta waa ku garanaya wax wanaagsan waxaa
Sugo hadda.
Gala muud cunug yaro maskiina ku dhashay noloshiisa, gala gala, haye.
soo qabatay ogahay, ma fahamtay?
Please iisug, Daahir aan ku dhammeey, dhegayso. Daahir walaalkay, dad ha dhegaysanin.
Daahiro.
Wiilkan gacantaadii gacantayda hadduu ka baxa, reerkan waa u dhammaatay. Intaasuu sano wiilkan dhibaataysanaay, u baahnaa, hooyadiis la rafaadiyey, walaalihii rafaadsanaayeen, silac ku jireen. Dadka hadda soo baxaya 17 sano wiilkan rafaadsanaay, waaya loo soo bixi waay? Waaya wiilka loogu soo bixi waay?
War War
Daahir, runta ha la isku sheega. No, cid aan ka yeelayna ma jirto anagu.
Gal muud gal muud gal muud muud gal.
Daahir, bal waqtigiisii walaal wada maasado.
Sugaa dhamaysta. War ii suga.
Muud gal maana islaanta xumo meesha joogtani oo munaafiqnimo u taagan tahay ee Daahir haddaa wax xalinaysid.
Muud gal hana muud gal hana muud gal hana muud gal.
Aniga icaaya maya, amaan ma kala jeclinaada, icaaya ma iska daa.
Haddaa wax xalinaysid Daahiro.
Isaaq muud gal, Isaaq muud gal.
Daahir.
Abtigii wac.
Isaaq muud gal, gal muud, muud gal hana muud gal, gal muud, muud gal hana muud gal.
Okay, waayahay.
Cabdi ka soo bax, dhamaysoorka Cabdi. Cabdi.
Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Daahir, horta hore wiilkan taqriiban 17 sano ku dhawaad horta waxaa waaye victim uu ku yahay, dadkiisana victim u yahay oo dhibano u yahay.
Maxay tahay point? What's your point? Yaa taqaanaan ceelasha biyaha waa joogteen, Russia aadda waxbarashaa tagtay.
Okay.
What's your point? Noo sheeg.
Okay, the point aan kuu sheegayaa. Horta wiilku waa ila soo xiriiray, anuu meesha jooga ila soo xiriiray. Gabadha xitaa hanalay oo iga waramay, khayr Allah siiyo, laftirkeeda waxbay u qabatay. Wiilkoo dhibaataysana wuxuu ka soo cararay dhankaas iyo meesha uu joogay. Ceelasha biyo dhowr jeer joogay, darbiya xitaa uu seexan jiray.
Intaas waa ognahay. Muxuu yahay pointiga? Intaas soo ognahay.
Okay.
Maxaa nagu siyaadinay?
Okay, wiilka marka aniga horta hore emaila u qoray, maxaa la dhahay, ii sheeg, Nairobi, ma fahanta, xarunta ku leedahay Canada.
Maxaa noo qaban kartaa? Haye.
Wiilka horta waxaa la yidhahdaa Ziyu, kole uu ku sheegay wuxuu ku dhashay Saint George isbitaal dhahay ku dhashay. Wuu ii soo diray xogtiisa, ma fahanta, way yaqaan Cabdiraxiin Axmed Socdaal asaafkiis ka cadeynayo.
Waay. Waay.
Marka gabadha xataa laftirkeeda hana ani waa la soo hadlay, blogga ay saartay, ma garat?
Waxaasoo dhan point ma maxay tahay point? Maxaa nagu siyaadinay? Ninkan waa sax meesha wuxuu ku sheegay ceelasha waa soo jirteen waa la hadashay arrintaa kiiska maxaa door ka qaadan kartaa?
Okay. Aniga aniga waxaan kugu su'aalaa xataa Daar Calisow, Daar Calisow, khayr Allah ku siiyo. Aniga xataa okay, ani waxaan kuu sheegaa un wiilkan inuu caawimaad weyn u baahan yahay.
Deg iska deg bad waa mahadsan.
Kolley adaan caawi karo, intaasaan kaaga baxaya, waa mahadsantahay.
Ay, thank you, waa mahadsan. Deg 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 deg. Isaaq, wiilkan maxaa u qaban kartaa?
Abti Daahir, abtiyo niyo mataqaanaa waa xalin kartaa arrintan laakiin
Yuusuf nambarkiis waa hayaa, anaa la xiriira, taas maaha wax nagu cusub. Maxaa qaban kartaa kiiskan? Noo sheeg.
ani waxaan qaban karaa mataqaanaa inaan ninkan abtigiis la hadal siiyo, ma fahanti?
Abtigiis waa la hadlaynaa, qasab waay.
Oo arrintaani yaa
Okay, waay.
Halo. Dada
Taleefonkaa loo isu qora kugu darsanaa. Taleefonkaa loo isu qor, deg Isaaq.
Okay, waayahay.
Haye, taleefonkaa loo isu qor. Meeqa sana jiraa hadda? Meeqa sana jirtaa?
20, 20.
20 nin weyn hata qaan gaarta. 20 nin, 20 nin weyn hata. Arrintan booliiska Canada waa gelayaan. Baasaboorkan hadda intaan sheekaysayna isku dayaya inaan ku tusiyo, kusoo diro. Ma fahamta?
Daahiro, wiil ma hadli karaa? Aya.
Yes, boss. Sir, how are you? I'm fine. Can you find me that name is passport copy in your system, please? Urgently. Check it. Okay. Mm.
Okay, nolosha hadda say ku tahay? Bal iiga war noloshaada.
Yo.
Yaa lacag ku yaa ku biila?
Nolol jirto.
Yaa ku biila? Yaa ku biila?
Wallaahi cabdiyaa ku noolaa ku dheh.
Ah, Cabdi basa ku noosha, Abudujaana ku biila. Okay, telefon maa leed adiga oo private ku ah? Ma lagu furay?
Ha.
Safaricom. Telefonkaa soo muu diri kartaa?
Way haysaa.
Ma haysaa? Okay, waayo inta aad documentiga baasaboorkaaga ee system, kuwa systemka soo saarayaan, haddaad baasaboor documentigaaga hesho, dhegeyso, haddii aad baasaboorkaaga koobiga hooyada aan ku siiyo, u malay maayo inay culays badan ku haysto. Canadianaad tahay, baasaboorkiyaa qaadane. Kuwa safaaradda waa la hadlay 4ta Oktoobarna, waa ii sheegeen inay mataqaanaa contactii koowaad ay kaa heleen. Kadibna waa la ii sheegay mataqaanaa in lagu yeeray, in lagula hadlay. Ma fahamte? Kuwa 24 hourska waxay dhaheen waa haynaa reportkiisa, inay kusoo wacaan every Friday oy report kaa qaataan. Canadianka waa ii sheegay, Canadianka dad fiican waay. Haddana baasaboor koobigaagaa la keenayaa markaa safraysa 2013-kii aa lagu keenayaa. Gabadhaana way ku caawisay. Hadda intii oo waxaan hadda ku arurinayaa lacag, xoogaa lacaga oo isaga ciyaari maysid. Lacagta hal mar kuwa sii maayo, waxaan kuu siinayaa inta hawshan ka dhammaanayso yaan xoogaa xoogaa kuusoo tuurayaa, maadaama nin dhalinyaro aad tahay. Marka wax u baahataba xisaabta waa qoraynaa. Waxaasaa rabaa ay leedahay, waa kuu soo diraa. Waxaasaa u baahanahay. Haddaa dhar u baahanta oo kale waa laguu gadaa. Haddaa u baahanta oo kale telefoon waa laguu gadaa. Wixii adiga markaas micnaha culays kugu oo markaas aad baahi ah aa lagu siinaa ya. Markaana tikidna waa lagugu jari doonaa marka fiisaha ay kuu ogolaadaan inaad dhoofto. Laakiin hadda baasaboorka ka shaqaynaynaa. Inta baasaboorka oo ay maqan yihiinna Soomaalidan ku dhex gelayaa. Waa joojin waayahan lacag aruurin, laakiin adiga maadaama nin yar aad dhalinyaro ah oo dhibaato badan kugu dhacday, xoogaa yaraan moral ahaan aan garab joogsina. Lacagta hore lagu siina waxaa la ii sheegay si fiican u maamushay. Ilmihii kale kula dhasha aawen? Carruurta kale aawen?
Yaabti.
Carruurta kale aawen kula dhalatay?
Caruurta kale joori joori jiraan, joor.
Ayagana keliya soo maaha?
Abtiyo, waxaa jirta horta gabaraa jirta koo dheh.
Haye.
Gabartii waxa waaye way naga dhex shaqeysaa oo maaragtay waa.
Kaale, ha ooyin, aniga ii sheeg maxaa jira, ii sheeg.
Yah.
Ha ooyin, aniga ii sheeg, ila hadal. Ninkan waa soo aqooday ninkan aan ala joogto fiican waa Abujaana.
Gabarta Wayna jaajuustaa oo to $5 loo diraa, ma fahanta?
Wayna jaajustaa.
20 door.
Wayna jaajustaa. Maxaa ku daa gabar ku dhalata adiga?
Haa, ee hooyada ilmihii wixii dhan jaajuusay, ma fahmino.
Xagee Jowhar joogtaa?
Joori jirtaa.
Bis taas dhimale. Jowhar berri iyo berri damba saldhigaa la geynaa. Hooyo, ilmaha kulli waa lasoo baarayaa dhibka haysta. Saldhigga anaa la hadlaa taliyaha booliiska, saldhiggaa la geynayaa. Kiiskan waa la baarayaa. Kiiskan halistiisuu leeyahay in ilmo yar mustaqbalka laga rido, hooyada maskaxda laga baaba'shay. Waxaan ilaa dowladda Canada ilaa dowladda Soomaaliya ka wada xiriiraya, waa la baarayaa kiiskiina, wax dhiba male. Ee meeqa caruuraha Canada laga keenay?
Daayiro Qashinay noo arkaanba.
Ya.
Ani sidaa u dhashay hooyadii bay ka samreen adi.
Fiiri, waa ogahay waxa laisku haysta, waa fahmay, waa soo ogaaday arrinta laisku haystee. Waxa ii sheegtaa meeqa carruur oo Canadian tihiin?
Saddexa Canadian eh.
Marka labada kale magacyadooda waa haysaa sooma? Waa ii soo diri kartaa si u qormaan?
Haa.
Ama haddaan kaa tusiyo sawirka markaad immigrationka maraysiin oo kale oo Toronto markaad dhoofayseen, haddaan ku tusiyo waa aqoonaysaa wejiyadooda ilmaha kale?
Haa.
Ya, sawirka hooyadaa?
Haa, 2 sano ka hor la iigu dambeysay.
Macnaha waxaan kusaa sawirka hooyadaa, sawirka ilmaha iyo adiga inta xilligaa yareedeen markaa immigrationka maraysiin aan tusinayaa. Markaas waa aqoon kartaa.
Dadkana waa tusinaynaa.
Ha.
Okay, waay waayahay.
Daahirow, aadaa u mahadsan tahay, Daahirow. Waa ku mahadcelinaya, thank you. Wiilkan wiil lacag ku ciyaara ma aha, shilinka aasiisid. Taada kale, reerkiisa biilkii baa laga goostay. Wuu xishoonaa inuu sheego lacagta la aruurinayo reerkiisa in lagu biila kaga habboon. Asagana 20 iyo 30 dollar oo u diri karta, laakiin wiilka reerkiisa wax ma haystaan. Daahirow, runtaa kuu sheega, asaga wuu xishoonaya, wiil dhalinyaro ah.
Way soo diraan Laakiin abti, mar walba igu hanjawaadaan, fahante? Mar walba igu hanjawaadaan laba boqol iyo bishii soo diraan.
Axmedo Maxamedo maalin hore lagama goynin biilka, habaryaro.
Intay ka jarteen ee bishii sagaalkeeda ay u soo direen markay baahdeen.
Oh, okay, waa kaasaa ka waran.
200 inay u diraan mar walbo, bil walbo. Sideed qof ku nahay, 200.
Waay. Horta Horta saldhigga booliiska kala macaamila arrinta hooyada.
Waa ogahay, waa la socdaa.
Waa inaa ogaadaa lacagta andiraya cidda helaysa iyo xaaladooda. Waa in booliiska report ka keenaa hooyada. Adiga ma tahay nin fiican la joogtaa subuux subuux, nima fiican cayra waay. Saa darteed waxaan rabaa Manaal ama Soy Soy, qofka joogtaha soo qabsato.
Daahir, ani ma ii baahanta mis waa kaa degaa, howlaa ii taala, waa degayaa.
Okay, waa qeyr laaqsi, shaqo fiican aa qabatay. Manaal, ciwaankala soo qabso, sadaqa soo qabso.
Waa mahadsan, thank you. Haye, ciao.
Haye.